Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin lahaantiinba, soo dhowaada. Waxaan caawa idin wadaa orahyo qiimo badan oo kaasoo ku saabsan xagga jacaylka. Jeclow kuwa ku jecel oo iska ilow kuwa ku qiimayn. Qofka ku jeclow qalbi wanaagsan oo ha ku jeclaanin quruxda wejigiisa. Ha raadinin weji fiican, laakiin had iyo jeer la fiiri qalbiga wanaagsan. Mararka qaar ficilada ugu yar ee jacaylku wuxa uu qabsan karaa booska ugu weyn ee qofka uu qalbigiisa ku yaallo. Noqo qof naxariis leh, noqo mid jacayl daryeelka, noqo mid wax fahma, laakiin marnaba ha ku lumin naftaada hawsha. Ma jiro jacayl ka weyn kan hooyooyinka ay jecel yihiin, mana jiro alle bari ka weyn waxa uu aabbe u sameeyo carruurtiisa. U sheeg naftaada inaad jeceshahay naftaada xitaa haddii aysan rumaysnayn, maxaa yeelay waa marka aad u baahan tahay in aad maqasho naftaada waxa ay ku dhahayso. Haddaan dunida ku eegno nolosha jacaylka, adduunka waxa uu inoo muujinayaa quruxdiisa. Waad u jeclaan kartaa qof walba, laakiin ma jeclaan kartid dadka sida aadka kuugu xiisa.